Iyadoo taas jirtaan, waxaan rabaa inaan Boodhariyow, markii raggu isqaniinay xoogaa hadalkaagu inaad waa kululaa, dhankaagaana xakunka aan ku bilaabayaay. Waxaan doonaynaa inaad apologize soo bixiso oo ninkaa walaalkaaga oo Khadara aada soo raaligeliso. Khadarna sidaas si lamida markaad adu apologize insha Allah soo bixiso, ayaan waxaan doonaynaa sidaas si lamida isaguna apologize inuu soo bixiyo. Aragtida iyo fikirka wanaagsan ee bulshada aad u haysaana siduu markii hore mid qurux badan oo ahaa uu sii ahaado, idinkana walaaltinimada inay u jirto.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Walaaka Cafto Xaboodhareedile, goob kasta iyo goor kastaad joogtaanba, Ilaahay waxaan idinka baryaa cumri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Fadlan waxaan ka codsanaya haddii aad ku xidhnay channelkan subscribe ka saarto, fura gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee la socda barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Haddaad xerta caashiqa ka mid tahayna, ballanteenu waa ballanteenu. Sii sheergara barnaamijka hogaansi shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo kuu sheegaya, kugu baraarujinaya, haddii salaada kuu taagan tahay oo xilligii salaada lagu jiro, eegey, nin baa laga hayaa, adna hays caydhayn, adna hay ceebayn. Nin baa nin u yimi baa layihi, markaasuu xoolihiisii saddex meelood laba meelood siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Warniyo, anigana hay ceebayn, adiguna hays caydhayn. Marka anigana bad haygelin, adiguna bad haysgeline, usoo tuko, inoona soo ducey, ducadana igu soo dar, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna usoo ducey." Intaa dabadeed waxaan rabaa maanta inaan halka ka hadlo qadiyadii aniga iyo walaalkay Khadarna dhex martay iyo isjiirjiidhkii. Horta aniga iyo walaalkay Khadar shaydaan baana dhex cararay, shaydaan ayaana dhex cararay. Wixii dhacayna horta cafallaahu camaa salaf baanu leenahay, dhankiis iyo dhankaygaba. Balse waxaan doonaya wax yar inaan yar iftiimiyo, halkanna aan xaal iyo raaligelin buuxda aan ka siiyo walaalkay. Nin gar qaadan waaye ama xukun qaadan waayena Ilaahay igama dhigin. Nin baa waxaa laga hayaa, oday baa waxaa liyi: "Wiilkaagii gar baa loo qabsaday." Markaasuu geedka ma tegey? Markaasaa la yidhi ha. Markaasaa ma gar naqsaday? Markaasaa la yidhi haasuyan dhalay igu bannaan. Haatan nin garta iyo geedka aan ka gaban, wixii khaladee dhacay ee gaf ee xaggiisa ka yimi ee walaalkii uga tegayna, waxaa li: walaalka haddii caliyadaadu gaadho, gacantaaduna ha gaadho. Walaalkay Khadar horta xumaan hore oo noo horreysay oo anigii walaalkay isugu nimi oo hore u jirtay ma jirto. Weligay qodaxi kumudda iskuma iman. Qadiyadihiisana weligay dee magaranaysaayey inaan de wanaajiyo maahane xumaan kale ma ay jirin. Laakiin dhibaatada dhacday oo waxay tahay, walaalkay madaafiic aan la dhacayay nima daalimiina oo aan u dan lahaabaa si kama ah, kama ku talagal maha, waxna waa kama, waxna waa ku talagal, si kama ah walaalkay ugu tegay. Waxaan halkan si cad uga bixinayaa xaalmarin gobonnimo leh iyo raaligelin sharaf leh oo aan raaligelinayo wixii gaf aniga iga dhacay. Ilaahun baan khaldamin, bini aadan baan nahay. Waa las jiidayaa, waa lasqaninayaa, kaaraha las jiirsinayaa, dubaabadaha laysku kicinayaa, madaafiicdaa laysla dhacayaa. Laakiin xaal rag lahaan jira waxaa weeye ninku inuu gartiisa naqsado. Walaalkay marka waxaan leeyahay, walaalkay kun jeer baan ka raaligelinayaa wixii aniga xaggayga ka tegay oo gef ah ama uu ka xumaaday. Isaga wixii xaggiisa iiga yimina cafallaahu camaa salaf baan leeyahay. Caf alla iyo musaamax buu iga yahay. Anigana wixii hadal adag ama magaranaysahay qallafsanaa ama gef ahaa ama uu xumaan u arkay, waxaan ka raaligelinayaa 1001 jeer. Waxaan leeyahay xaal saaxiib ka qaado walaal, waa ku xaal mariyey, raallina ka ahow wixii aniga xaggayga kaaga yimi, xumaanna igama ahayn. Ee waxa weeye dee shaydaan baa ina dhex cararay. Isku soo wada duubo, shaydaan ayaa ina dhex cararay. Ujeedkayga iyo kajeedkaygu marnaba qorshaha aniga Khadar iguma jirin, marnaba qorshaha Khadar iguma jirin. Laakiin khaladka dhacay waxa weeye, wadiiqada yari wadada weyn bay kugu ridaa baa layidhi. Dagaalka oo socda buu walaalkay soo dhex maray. Wixii dhacayna ninkii jira wuxuu yidhi: "Wadwadi kari mayne, ha wadwadi kari mayne." Wixii dhacay waxaan leeyahay xaal iyo apologies baan ka bixiyey. Adiga xaggaaga walaal wixii iiga yimina waan ku cafiyey. Adigana waxaan kaa codsanaya wixii aniga gaf iyo hadal adag iyo xumaan iyo erey qallafsan oo aan kugu iri, walow aanan macnaha dee anigu xundhurta wixii ka hooseysa aanan ka hadlin, hase ahaatee Qur-aankaba qul huwallah isku fuuqsaday buu yidhi ninkii jiray. Qur-aankaba qul huwallah isku fuuqsaday. Ya wixii aniga hadal iga kaa yimi, ama ha yaraado ama ha weynaado, xaal iyo apologies iyo gobonnimo iyo raaligelin baan ka bixinay. Qolyihii kale ee waxa weeye shayaadiinta ahaa, ya Ee ummadda Soomaaliyeed halkaa u galay ee marba qof laba qof oo biniaadan isu surayana, waxaan leenahay liibaraa taagantihiin, liibare bannaan baa taagantihiin. Waxaa noo baxaysaa isu kaayar daayo, isu kaayar daawada, ya isu kaayar daayo, isu kaayar daawada noo baxaysa. Maanta bannaan baa taagan tahay. Waa garanayaa sixiroolaha la hadlayo, bannaan baad maanta taagan tahay. Ya xaalkuna maanta cid difaac ku ah ama cid dambe oo islaama oo wiilal iyo gabdho iyo dhalinyaro dambe oo aad madaxa isu gelinaysaa ma jirto. Mid labaadna waa idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeed. Horta anigu sideedaba qofku hadduu qof dhalinyaro a yahay, anigu waxaan u duudaa oon u dagaalamaa oon u qayliyaa oon u taagnahay waa dhalinyarada Soomaaliyeed kow iyo hooyooyinka hablaheenna. Hooyo gabdhuhu dhalinyaraday ka mid yihiin, laakiin hooyo marka la yihahdo, hooyo waa hooyo, waa hooyadii aniga dhashay iyo tii adiga ku dhashay wey. Anigu horta labadaasaan xuquuqdooda had iyo habeen u dagaalamaa. Cidda aan kala dagaalamaana waxaa weeye waa nin caada qaata ah iyo daalin raba dalkeenna iyo dadkeenna inuu gubo. Marka aniga marnaba ha iga filanina qof dhalinyaro ah si badheer ah inaan ula dagaalamo, haddii aanu ahayn bukaan socod, bukaan socod haddii aanu ahayn oo kuwa shayaadiinta ibliiska ah ee waxa weye dalka iyo dadka Soomaaliyeed gubaya haddaanu u rarnayn. Ilan inagu dhalinyaro waxaynu nahay ma liibaanayaasha lagu liibaanay bay dhalinyartii Soomaaliyeed noqdeen. Waxaynu noqnay dabka xaabada lagu shido, qorigii qiiq bixiyo oo qoyanna waa la tuuraa, kii qalalana waa la gashadaa. Inagu xaabadaasaynu nahay. Marka inagoo xaaba ah oo layna shidanayo oo layna dilayo oo layna dhacayo oo layna qarxinayo oo layna gubayo, wax aynu isu jiijiidanno oo aynu isu dagaalno oo aynu isu qabsanno haba yaraatee meesha maba taalba aslanba. Adduunkan maanta aan joogno, ya cidda waxa weeye wax ka bedeshay ee dal walba wax ku soo kordhinaysa waa dhalinyaro. Intaanan ku talax tagin arrintaa dhalinyarada, waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo walaalkay Yaasiin Cabdiraxmaan Maxamed Dheere oo ah nabadoon Soomaaliyeed oo nabadoon nabadoon dhalay ah oo dadka Soomaaliyeed ama dadka social media ku jiraan u yaqaanay Yaasiin Haliyey, oo aad kilibka horraantiisa kusoo daawateen. Yaasiin Haliyey waa nabadoon, aabbihiina waa nabadoon. Ninkaa dhalinyarada aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee gobonnimada leh, ee sharafta leh, ee waxa weeye qadarinta leh, ee waxa weye raganimada leh, geesinimada leh, aniga iyo walaalkay arrintayda u dhex galay, qadiyaddaa shaydaanku dhex araray oo waxa weeye ibliisku na dhex ordayna uu waxa weeye usoo afjaray. Saaxib Yaasiin Haliyey, waxaan ku leeyahay aada iyo aad baad umahadsan tahay. Nin dhalinyaro ah oo saaxiibad caqliya oo waxa weeye ka dhiidhiya xumaha ummadda Soomaaliyeed, ka dhiidhiya xumaha dhalinyarta Soomaaliyeed lagu falayo, aada iyo aada geesi u ah, xigmad leh, codkar ah. Waxaana idinka codsanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedu meel kastoo aad joogtaan, ninkaa dhalinyarada YouTube janaalkiisa uu leeyahay, fadlan waxaan idinka codsanayaa, khaasatan xertayda caashiqa, ismuujiya, janaalkaa subscribe-ka ku booba Yaasiin. Sidoo kale janaalka Khadar Murtimaanla war waxaa ku booba sidee eegay, subscribe-ka ku booba ninkaa dhalinyarada ah oo waxaa weeye adduunka wax waa dhacaan, carab iyo labadan baa isugu dhow, waa la isqaniinaa. Ninka ragga ah waxa weeye waa jab ujoog, bowda rag midba maalin bay qaawan tahay. Yaan waxa weeye laysu fiirsanin dhalinyaroy, dhalinyaroy, yaan laysu fiirsanin. Keenna kufa waa inaynu gacanta qabanaa, ka kici waaye waa inaynu garbaha galnaa, ka jiifo waynu soo fadhiisinaa, waa inaan isdhiiri gelinaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ha'di waa anigaa maraye, ya waa guulaysanaynaa haddaynu midba midka kale isgarab taago. Gabadh kasta gabadha kale hadday isgarab taagto, wiilku hadduu gabadha isgarab taago, gabadha hadday wiilka isgarab taagto, dhalinyaraynu nahay, majority baynu nahay, muhiimad baynu nahay, tusaalaynu nahay, xoog baynu nahay, waxqabad baynu nahay, wax soo saar baynu nahay, warshadaynu nahay. Waxaan nahay awood, dad awood Ilaahay siiyey, laakiin awooddoodii shaydaan ka ilduufay baynu nahay. Dad waxaynu nahay awooddoodii laga ilduufiyey oo awooddoodii arki waayey oo xooggoodii arki waayey, waxqabadkoodii arki waayey. Waxaynu nahay 75% baa lagu sheegaa dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la yihahdaa 75% waa dhalinyaro, laakiin waxaan aaminsanahay inay ka badan yihiin oo aynu 80% nahay.
80% inaynu ummadda Soomaaliyeed dhalinyaro tahay. Wuxuu yidhi: wax rag u kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan, wax dhalinyara u kacdo oo Rabbi aqbalo wallaahi way rumoobaan. Kan caqliga le iyo kan magaraysa hoga tusaaleynta le iyo kan cilmiga le iyo kan magaraysaayey shahaadada sita iyo kan farsamo yaqaanka iyo kan indheergaradka iyo kan abwaanka iyo kan maansanyahanka iyo kan, markaynu isu wada nimaadno oo mid waliba wuxuu hayo keeno, dalkeenna iyo dadkeenna innagaa ku filan. Baahina maynaan aragnin, qaxootina ma galnayn, hooyooyinkeenna lama qarxiyeen, ubadkeennana keliyaha lagalama baxeen, dalkeennana dhiigmiirata ma qabsateen, maalin walbana Muqdisho iyo caasimadii qaranka Soomaaliyeed ma oloshin. Dhankaynaa layga soo dhacay. Tollaay, tollaay, dhalinyarada maantaay, maxaa garashadii tafaafulay? Maxaa caqligayna wada tiray? Xiskeennu miyaanu taam noqon? Tacadiga heerka gaadhiyo taswiirta miyaan la wada arag? Tacadigan heerka gaaray iyo taswiirta miyaan la wada arag? Wixii tima dheer ku dhacay halkii toolmoon la dhigay miyaan taariikhdu warin? Miyaan sooyaalku tabin? Tusaale miyaanay noqon? Siday yihiin timir xabaaltaal miyaan tafta loogu wada ridan? Miyaan hadba qole taxaab gelin? Haweenkii miyaan la taab jarin? Dhallaankii taaba geli lahaa taraaqadii miyaanay kala goyn? Dhasheennii miyaan la toojarin? Miyaan carab xumi tumaatimin? Dhallaankii taaba geli lahaa taraaqadii miyaanay kala goyn? Xeeb kasta oo caalamka ah, Eshiya iyo Africa iyo Yurub, waxaa daadsan meydka dhalinyarta Soomaaliyeed baa daadsan. Meel walba dayaceyni baa yaala. Ka soo bilow min Yaman ilaa South Africa waxaa lagu gubayaa waa dhalinyaro. Ahey ah, ahey ah, nin la tumay bay tala gaadhaa, nin la tumay bay tala gaadhaa. South Africa waxaa la gubaa ee la ololinayo maalin walba, hebel baa la gubay, mid kalena la gowracay, waa dhalinyaro. Badda Mediterraneanka iyo meesha la yihahdo Libiya, Talyaaniga dhexdiisa dhalinyaro, saxaaraha dhalinyaro, Yaman dhalinyaro. Waxa qoobka ka xidhan ee nin carab ay qoobka ka xidhay ee timodheer Soomaaliyeed oo khalkhalka iyo cabaaryaha iyo quruxda iyo jalaqsanta iyo garaaryaha ku yaalla aad arkayso, aad moodid geenyo geenyo ya oo carab xun oo ey naasale ahi qoobka intuu ka xidhay, ya waxa weeye bul miyi ku yaalla ku xidhay, maa cadadnaa buyi walaa xisaabo. Ya waxaa weli la adeegsanayo, la bushkaraynayo, ee leeya hore u socda, ee nin daalin ah tuurta ku sita, ee siyaasi aaminsan oo qabyaalad aaminsan oo xaabada laga dhiganayaana waa dhalinyaro. Tollaay, tollaay oo tollaay dhalinyaro, tollaay oo tollaay dhalinyaro. Jaaniska aynu haysanno iyo fursadda iyo xoogga iyo caqliga iyo aqoonta maanta dhalinyarta Soomaaliyeed waa dhalinyarta caalamka ugu aqoonta badan, waa dhalinyarta waxa adduunka luuqad lagaga hadlo o dhan ku hadla. Dal Yuhuudda maxay maanta heerka ku gaadhay? Reer Bani Israa'iil iyo qarashaye Yuhuuddu maxay heerkan maanta ku gaadhay oo adduunka ku qabsatay? Mid garanaysaan? Qaxootigii iyo qaxii ay galeen bay ka faa'iidaysteen. Maanta carab oo waxa weeye dhowr boqol oo milyan ah, ya 10-ka milyan ee Talaabiib ku nool baa ka adag oo Falastiin, dhulkii Falastiin iyo masaajidkii waxa weeye magaraysaa barakaysnaa cagta mariyey oo carabi u kala ordaysaa, waa dhowr boqol oo milyan. Qaxootigii bay ka faa'idaysteen. Dal kasta luuqadoodii ba ku hadleen, dal kasta waxbay ka barteen, dal kasta waa ka shaqaysteen. Intay isu soo urursadeen ayay maanta dal samaysteen, iyadoo saa loogu jeedo carab oo dhowr boqol oo milyan u jeedo maryo weyni. Waa kuwa maanta Qatar iyo Imaaraad iyo Baxrayn iyo Sacuudi u kala cararay oo dhareerkooda leefaya. Waxa ay ku tumanayaana waad aragtaa. Way isa soo urursan, war mays urursannaa? War maanta aqoon baynu haynaa, war maanta cilmi baynu haynaa, war maanta waxaa weeye dadka anaa ugu aqoon yar, yaa shirkado dhan baan maamuli karaa, bilaayiin qof baan wax u sheegi karaa, ummad dhan baan fikir ku shubi karaa. Waxaa ku jira intaan ka shubo baan wax cusub ku shubi karaa. Dadkana anaa ugu aqoon yar, dad double master, PhD, hay-adaha caalamka, maxkamadaha caalamka, sanatarada caalamka, meel walba gabadh iyo wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo educator ah, ya oo jaamiciya baa cararay. Qoodh iyo xere ka dabagaallaya. Wallaahi dhankiinaa layga soo dhacay, oo bilaahi dhankiinaa layga soo dhacay, oo tallaahi dhankiinaa layga soo dhacay. Inaana nin xunoo ciroolo ah iyo oday xunoo saaqida iyo qabyaaladiiste maanta afkaan jabin lahaa, afkaan jabin lahaa. TV-ga intaan usoo furiistaan ilaa maxaan ceebtiisaan soo saari lahaa, idinkaa iga difaacaya.
Waxaa iga difaacaya ee aan u mari la'ahay oo aan u jafi la'ahay oo aan ceebtooda usoo saari la'ahay, idinkaa iga difaacaye. Iga hor leexda oo garabkayga soo istaaga. Adigii baa waxaa weye ku dhalatay bilaa dawlad, waxaad ku kortay bilaa dawlad, qaxooti baa tahay, ubadkaagiiba maanta qaxootiya. Carar bal damiirkaaga waxay isqanjiiri, bal naabal isqanjiiri, daari kuu dunta yaana korani. War isqanjiiri adiguna afarta qabla bala kaasoo gasha yaana korani. Bal isyar qanjiiriya inaad damiir leedihiin. Idinkii baa qaxooti noqday, ubadkiinna qaxooti wey. Waxaad sugaysaan adigoo awoowe ah oo garhka ku caddaaday yaa in ubadkaaga ubadkii ay dhaleen yaa ay kamuunka aroorta u kalahaan oo caydh la siiyo. Aawey dadnimadii, qabkii Soomaaliyeed mee, damiirkii meey, aawey diintii, sharaftii iyo karaamadii meeday? Yaa raggii inaga horreeyey awoowayaasheen saasay u taagi jireen, surka kor u taag bay oran, saas madaxay hadday naftu ka baxayso madaxay ciidda ka ceshan jireen. Ingiriis oo caalamka waxa weeye qabsaday way naasaha ka garaaceen awoowayaasheen. Waad ogtahay Daraawiish iyo Sayid Cabdulla Xasan wax kale markay waayeen inay diyaarada ku kiciyeen. Dun baynu leenahay, daadnimaynu leenahay, laakiin waa in laydin dhalaaliyaa. Iimaanka waa la jadiidiyaa. Horta ma ogtiin iimaanka? Qof markuu iimaanka waa inaad jadiidinaysaa. Xagee ku jadiidinaysaa? Masaajidka, taqwada, salaada baa ku jadiidinaysaa, aakhirada, qabriga, iimaankayga waa soo noqonaya. Dadnimadana waa la jadiidiyaa. Marka anuu dadnimadina jadiidinaya meesha ka kac. Guriga gobonimo idin rajaynaya. Walaalka Khadarna waxaan leeyahay, walaal, raalli xaal gobonnimo leh iyo apologize iyo raalligelin baan ku siiyey. Walaalkay baa tahay, waxa weeye saaxiibkay baa tahay, nin dhalinyaro ah baa tahay, garabkay baa tahay, raalli baan ku siiyey. Wixii adiga xaggaaga iga yimina cafis baad iga tahay iyo musaamax. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war hal is cafiyo. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Walaalka Caftac Borderle jar hadduu ku soo gaaro barnaamijkaas, share garay oo aad dhalinyaro tahay. Haddaad qof waayeela ood mustaqbalkayga doonaya tahayna, sii share garay, channelkana subscribe ku boob. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.